Tuug ayaa soo galay guri ay ku jirto naag waayeel ah saqda dhexe habeenkii. Markii ay aragtay tuugii inuu soo galay gurigeeda, weliba ay ogaatay inuu tuug yahay, waayeeshii waxay bilowday inay qayliso oo ay leedahay, "Isoo gaar Cabuudow." Tuugii ayaa arkay waayeeshii oo qaylinayso, inta aayar u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, "Aamus, maxaad u qaylinaysaa duqyahay?" Waxay ugu jawaabtay, "Wiilkaygiiyow, waxaad u eg tahay wiil wanaagsanoo la ixtiraamo, laakiin duruuftu waa waxaa kugu qasbay inaad wax xaddo wakhtigan ee saqda dhexe ah, ee bal i dhegayso wiilkaygiiyow, waxaan haystaa lacag iyo jawharad badan ee iyaga qaado. Qaylada aan qaylinayay waxay ahayd riyo ayaan ku dhex jiray, la argagaxay, aan ka hurdi waayey, ee riyada ii micneey, ii fasir wiilkaygiiyow. Tuugii ayaa yidhi, "Waa yahay ee ii sheeg riyada aad ku riyootay, aan kuu fasire." Waxay u sheegtay riyadii ay ku riyootay, waxay tidhi, "Anigoo socdo webiga qarkiisa, si lama filaan ah ayaa lugta ii baxday, dhagax halka yaalay ku simbiririxooday, waxaan ku sigtay inaan ku dhaco webiga, kor baan u qayliyey, 'Isoo gaar Cabuudow, isoo gaar Cabuudow, isoo gaar Cabuudow.'" Tuugii ayaa yidhi, "Waa kuma Cabuud?" Si lama filaan ah ayaa Cabuudkii soo galay qolkii duqda iyo tuuga ku wada jireen sidii gantaal la soo gamay oo kale. Tuugiina halkaa ayaa lagu qabtay, laguna xirxiray si saldhigga loo geeyo. Tuugii asigoo ku calaacalaya, "Duqdaan way iga caqli badisay, uma imaanin inaan riyo fasiro, ee waxaan u imid xatooyo." Waayeeshii waxay ku tidhi, "Ka baro dadka, Cabuud waa wiilkayga." Marmar qaarkood waxaa lagu badbaadaa farsamo caqliyeysan sida duqda ay samaysay oo kale. Guulaysta saaxiibayaal. Tuug ayaa soo galay guri ay ku jirto naag waayeel ah saqda dhexe habeenkii. Markii ay aragtay tuugii inuu soo galay gurigeeda, weliba ay ogaatay inuu tuug yahay, waayeeshii waxay bilowday inay qayliso oo ay leedahay, "Isoo gaar Cabuudow." Tuugii ayaa arkay waayeeshii oo qaylinayso, inta aayar u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, "Aamus, maxaad u qaylinaysaa duqyahay?" Waxay ugu jawaabtay, "Wiilkaygiiyow, waxaad u eg tahay wiil wanaagsanoo la ixtiraamo, laakiin duruuftu waa waxaa kugu qasbay inaad wax xaddo wakhtigan ee saqda dhexe ah, ee bal i dhegayso wiilkaygiiyow, waxaan haystaa lacag iyo jawharad badan ee iyaga qaado. Qaylada aan qaylinayay waxay ahayd riyo ayaan ku dhex jiray, la argagaxay, aan ka hurdi waayey, ee riyada ii micneey, ii fasir wiilkaygiiyow. Tuugii ayaa yidhi, "Waa yahay ee ii sheeg riyada aad ku riyootay, aan kuu fasire." Waxay u sheegtay riyadii ay ku riyootay, waxay tidhi, "Anigoo socdo webiga qarkiisa, si lama filaan ah ayaa lugta ii baxday, dhagax halka yaalay ku simbiririxooday, waxaan ku sigtay inaan ku dhaco webiga, kor baan u qayliyey, 'Isoo gaar Cabuudow, isoo gaar Cabuudow, isoo gaar Cabuudow.'" Tuugii ayaa yidhi, "Waa kuma Cabuud?" Si lama filaan ah ayaa Cabuudkii soo galay qolkii duqda iyo tuuga ku wada jireen sidii gantaal la soo gamay oo kale. Tuugiina halkaa ayaa lagu qabtay, laguna xirxiray si saldhigga loo geeyo. Tuugii asigoo ku calaacalaya, "Duqdaan way iga caqli badisay, uma imaanin inaan riyo fasiro, ee waxaan u imid xatooyo." Waayeeshii waxay ku tidhi, "Ka baro dadka, Cabuud waa wiilkayga." Marmar qaarkood waxaa lagu badbaadaa farsamo caqliyeysan sida duqda ay samaysay oo kale. Guulaysta saaxiibayaal.